Farango Malyuun ma arkinoo way baxdaa lii dhahay in dadka oo tooko hore oo bisha hore baxayeen sanadka hadda dhammaaday ee ku jirta bisha.
Ani adduunka weligay isku dayin inaan tahriibo, laakiin hadda waxaan rabaa in aan baroobeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalada qaaliga dadkii laga beeray. Waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe noo saaro, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Mar labaad muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kula fagurno koley dhalinyartii aalada baraha bulshada isticmaali jirtay gebigooduba safar bay yihiin, waxay safar u yihiin inay tahriib galaan. Koley muuqaalo fara badan baa baraha bulshada aada u haystay oo ah dad fara badan oo caan ah oo aaladda TikTok iyo aaladda YouTube isticmaala oo markaas qaarkood la leeyahay way tahriibeen, qaarkoodna galeenba Maraykan, qaarkoodna imika ay markaasi jidka kusii jiraan. Bal waxaan doonayaa fiidiyo dhowr oo aan halkan inugu hayo. Fiidiyoga koobaad waxa weeyaan Shaadi Sharaf oo iyada lafteedu sheegtay inaanay meesha loo yaacayo aanay ka hadhayn, oo ay tidhi aniga lafteedu tahriib baa u socdaa. Waryaadhaheen waryaadha bad baynu galnay. Dadkii marwooyinka ahaa ee la qabay ee fanaaniinta ahaa aan islahayn mala iyagaa dhaqaale lagu tuhmayaaba, iyagoo laftooda tigirkaa u go-an. Sidoo kale Malyuunmaanka xaaladeeda oo iyaduna mar labaad soo noqotay oo aan doonaya iyana inaan hal iyo laba ka dul istaago. Sidoo kale gabadh Asal Dhalad la idhaahdo oo aad iyo aad aaladda baraha bulshada caan uga ahaan jirtay waqtigu waqti uu ahaa dadkii Instagramkaba dadka baraya, oo iyadu lafteeduna la leeyahay way tahriibtay. Bal fideoyadaasi baan isdul taagi doonaa, bal ila daawada. Wiil dhalinyara ayaa ka warbixinaya, Asal Dhalad baan inagu soo horeysiinaya, bal ila dhegeysta muuqaalkiisa.
Gabadha halkan idinka muuqata magaceeda waxaa la yidhahdaa Asal Dhalad.
Haye.
Waa mid ka mid ah hablaha TikTok iyo sidoo kale Instagram-ka waagii hore kuwooda ugu caansanaa. Waxaa la sheegay inay iska xaadirisay xuduudda waddanka Mexico.
Wuxuu inoo sheegay in inantan ay iska xaadirisay xuduudda dalka Mexico, iyadoo intaasoo dhana dal sii martay, Allah mustacaan, Ecuador, Allah mustacaan, Costa Rica, Brazil, adigu waxaasoo dala intay sii martay, waxa ay xuduud Maraykanka leeyihiin oo dhan, ugu dambeyn Mexico lagu hadhigatay. Runtii inantan muddo waa la weysanaa, ku dhawaad haddii aanan khaldanayn 2 sano, 3 sano aaladda baraha bulshada laguma arag. Anigu waxay ahayd dadkii Instagramka aan follow gareeyey waqtigu waqtigahaa. Sidoo kale waxay igu jirtay Snapka, iyana kama hayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan in iyada lafteedu tahriibkeedaasi uu wax ka jiro, xaqiiqduna ay tahay in gabadhaasi ay isku dayday inay tahriibdo. Maxay tahay markaas sababta loo yaacayaa? Maxay tahay sababta dalkii looga qaxayaa? Maxay tahay sababta dadkii caanka ahaa ay u ordayaan? Waa ta isweydiinta mudan leh. Dadkii caanka ahaa waxaa ku batay baan malaynaya stress iyo buuq iyo isku furan iyo waxayna shaqo iyo shuqul ku lahayn. Waa ujeedada ay dalkoodii uga qaxayaan, dalal kale ay markaasi galayaan. Dadka tahriibkana badanka waxa u badan dalalka dadka jooga ee caanka ah ee Kenya jooga, Nairobi. Bal waxaan doonayaa video labaad inaan halkan idinku daaro, videogaas oo ah dee walaashin Shaadi Sharaf oo iyada lafteedu sheegaysa inay tahriib u xamaan urursatay. Videogeedaasi baan rabaa inaan idinla wadaagee, iyana ila dhegeysta.
Ani adduunka weligay isku dayin inaan tahriibo, laakiin hadda waxaan rabaa in aan baroobeeyo hadafkayga iyo rajadeydana aan rumeeyo.
Haye. Waxay sheegtay inaan weligeed isku dayin inay tahriibto, laakiin iminka waxay doonaysaa hadafkeeda iyo rajadeeda inay baroobeyso ama tijaabiso, isku daydo inay tahriibto. Taa micnaheedu waxa weeyaan Cabdifataax Yar iyo inankeeda yaraa Maxamed baba cawday u jaraysaa oo way ka ordaysaa. Hayaay, xaaladdu ma saaloona. Dadkii caanka ahaa markay ficiladan sameeyaan ee loo baahnaa dhalinyarta inay ka wacyigeliyaan, baraha bulshada soo fadhiistaan, sheegaan in dalkooda wax u dhaamaa aanay jirin haddii iyagu ay hor kacaan oo ay tahriibka markaasi iyagu kow ka noqdaan, intii kale ku xidhneed, intii daawan jirtay ee weliba fideoyada soo duubayaan, waxaa waxa ka daran fideoyada soo duubayaan, waxay leeyihiin waan tahriibnay, waan soconaa, waqtigaasaan marnaa, halkaasaan marnaa, intaasaan u jirnaa Maraykan, iyagu sidaas bay leeyihiin. Marka dadkii dhalinyartii way hiikicinayaan. Waxaad moodaa in 2008 iyo 2008, 2012, 13, 14 in dib ay nagu celiyeen. Waxaa laga yimi tahriib iyo buuq iyo qaylo iyo hooyo cabaada iyo hooyo inankeedii weyda, hooyo gabadheedii weyda, hooyo goblanto oo dhulkeedii iibisa, guriga ku jirtay xaraashta. Taasay dib inugu celinayaan. Dadkan caankaa eeg ha ku dayayna, waa dad muryaha ku jiray, waxbay isku urursadeen, dhaqaalahoogii bay meel yara dhigteen. Dadka ka horeeya ayaa laga yaabaa inay xitaa budget ku caawinayaan, dhaqaale ku caawinayaan. Laakiin haddii adigoo aan caan ahayn, shaqan ahayn, hamig tahriib uu ku galo, familigiinun bay dhibaatadu markaas saarantay. Balan videogeeda hore ugu socono.
Waan isaga tago maaragtay wadankan iyo aanan una qanba wadankayga.
Haye.
Marka waa ka
Waa kaas, waxay sheegtay inay wadankan rabto inay iskaga tagto, sidoo kale aanay dibba ugu noqonba. Hayay, xaaladdu ma saaloona. Waa dadkii loo baahnaa maanta inay dadka wax taraan oo ay haddii ay ugu yar tahay dad soo casuumaan, dhibaatooyinka tahriibka ka sheekeeyaan, caqabadaha ay kala kulmeen, waxyaalahaas oo dhan inay ka waramaan dadkii loo baahnaa weeye. Iyagii baa baraha bulshada soo fadhiisanaya, iyagii baa qaadaa dhigaya, iyagii baa dhaqaalihii iyo budgetkii ku kaambeyn garaynaya dhalinyarta inay tahriibaan. Marka waxaan odhan lahaa iska tahriibaba idinku lafiina, haddaad u go'aansateen inay tahriibtaan cidi idima haysatee socda. Laakiinse dhalinyartan aad hamigooda iyo xamaasadooda kicinaysaan ee aad rabtaan inay idinka daba imaadaan, in maadeerayaalow ka daaya baan idin leenahay. Video kalean halkan inugu hayaa. Videoga waxa weeyaan waxaa lagaga waramayaa xaaladda Malyuun Maanka. Malyuun Maanka anigu ma aaminsani inay tahriibta, sababtoo ah iyadaynu markaasi cod ka haynaa oo hore u sheegtay inaanay wax tahriiba iyadu aanay gelin, dad fiyo fara badanna ay ka been abuurteen. Videogaasi baynu haynaa, laakiin iyagoo meel TikToka lagu qaadaa dhigayo ayaan video inooga hayaa. Bal videogana ila daawada.
Rabaa inaan kuu sheego.
Kaale, Sharma Boy naagtiisaan gelina milyuuntan lahaayo.
Malyuun, malyuun, malyuun horta.
Sodoha waaye, ceeb waaye.
Awooto ah.
Meeshaan.
Shaqmaa kulena Fartuun maanta waxay tiri dad aan kala furnaa rabnaa ay tiri soo bax.
Labadaas mar hore isfureen, ka qaley, ka qaley, ka qaley.
Ayoo isku soo celiyeyna, soo bax.
Waa isfureen, laakiin inaa wax ka sheesheegtid maaha. Aniga gabadhaas sodoha waaye, wiil inoo haysaa.
Haye.
King Qaniyo, wax yar iga xishood, please.
Aan aroos kari.
Waa aroosi kartaa haddaa rabtid, hadday ku ogoshahay, yaa kuu diiday?
Aya Fartuun, shaqadaasaan gelina, soo bax marka.
Sheekaa la ii sheegi rabaa, maa iga aamus, King Qaniyo.
Hay, hay. Ayo aamus ay.
Ii wad, Fartuun, sheekada.
Farango, malyuun ma arkinoo way baxdaa lii dhahay. Dadka oo tooko hore oo bisha hore baxayeen sanadka hadda dhammaaday ee ku jirta Bashiir iyo Amiin iyo dadkaas way ka hertay, ma fahanti? Tookadani hadda way baxa Bashiir Jaawe, koo fanaanka Bashiir Jaawe.
Waxay noo sheegtay Fartuun Balbalaadhku weli alaana waxay layidhi bay leedahay, weli war xaqiiqa ma hayno sugan in dad yow hore oo hore u tahriibay ay iyadu ka hadhay. Oo markaa iyadu taa micnaheedu waxa weeyaan imika ay iyadu tegayso 2020 22ga dabayaaqadiisii inay iyadu dadkii baxay ay ka hadhay. Markaasi depositkii iyo lacagtii iyo waxaa way diiwaan gashanaa, iyadii Bashiir Jawi dad noocaasi ayaa ka hadhay. Dadka imika qoran bay iyadu ka mid tahay bay si inoo sheegayso Fartuun Balbalaarku. In yar baan ku soconaa muuqaalka, waan iska soo gabagabeynaa, ila dhegeysta.
Okay, way baxda markaaye.
Tookadanay baxdaa maqlay ilaa xaqiiq hayi xayaatna umul waaye. Anaa hadhow u tagaayo, warka saxan markaa kasoo helo anaa soo sheegaayo.
Waxay noo sheegtay Fartuun Balbalaarku inay faamiligoodii ka wardoonayso oo sidoo kale warka xaqiiqada ee jira ay markaasi gadaal ka soo sheegayso. Malyuun dee iyadaabaa hadashayba runta marka laga hadlo, Malyuumaanku iyadaa hadashay, sheegtay in dadyow ay rabaan inay waxaan ku bareyseeyaan oo aaladda baraha bulshada ay yimaadaan. Anyway, dad aad iyo aad u siro badan oo aaladda baraha bulshada ku jira ayaa tahriibkaasi isku dayay oo isku dayay inay Maraykan tagaan. Hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waynu soo qaadan karnaa, laakiin badankoodu waa dad imika galay oo ku guuleystay, soo maydaan karan. Marka anigu waxaan ogon leeyahay oo aan muuqaalkan u qaadanaya wax weeyaan dadyo fara badan oo dhalinyara oo waxbarashadooda iska wata ayaa hiikacaya markuu qofku dhaqaale fara badan uu ku huro inuu Maraykan tago, ugu dambeyn uu tago, uu video soo duubay isagoo jooga, sida ninka Shabalaala la idhaahdo, wiil kaloo isaguna aaladda TikTok isticmaali jiro Amiin la idhaahdo baan malaynaya, wiil kaloo reer Nairobi, dhammaantoodba Maraykan bay iska xaadiriyeen iyagoo tahriib weliba ku galay, soo maydaan garan. Marka dhalinyartaan la hadlaya aan camal hayn, hooyooyinkooda wax u baranaya ayaa hamigooda iyo dareenkooda isku dayay inay iyaguna isku dayaan iyagoon dhaqaale hayn, hanti hayn, markaasi faamiligood iyo eheladood ay dib ugu soo noqonaysaa. Taasi ma qurux badna. Haddaad infan Ilaahay kugu guuleeyay inaad Maraykan gasho, ilma adeerayaal iska shaqaysta, dhalinyartaasi dalkiisa ku joogta iskaga qanacsan, hamigooda iyo waxbarashadooda ha kaga ciyaarina. Aad baad mahadsantihiin. Bajana muuqaalka inaan ku dheeraada, waxaad ka codsanaa ku xusbin kanaalka inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan, muuqaalada kale xagga hoosan nagu garab. Sidoo kale nagu soo dirso bartaan ku leenahay Snap, Instagram iyo sidoo kale aaladda TikTok. Halkaan soo dhigi doonaa, halkaasi baa inoo ballana ku kala xog qaadan doonaa. Aad baad mahadsantihiin.